بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteennii taxanahayd ay soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, culimmaduna ay soo jeedinaysay, aynu ugu talagalnay dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inaynu wixii wanaagsanna ugu sheegno, wixii xunna aynu uga digno, si ay adduunyo iyo aakhiraba ay u liibaanaan. Waa darsigeennii 11aad. Waxaynu kaga hadli doonaa ragga xaqa saaran ee la doonayo inay xaasaskooda ka saaran iyo ooriyahooda ee la doonayo inay ilaaliyaan. Qoysaska iyo bulshada. Qoysasku waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin de waa rag iyo dumar, waa nin iyo gabadh. Ninkaa mas-uula isagaa xilka ugu weyni saaran yahay, isagaa la doonaya mas-uuliyaddaa iyo xaqaa saaran inuu ka soo baxo. Isagu waa madaxweyne, iyaduna waa ra'iisul wasaare. Isagu waa madaxweyne oo wax alla wixii maamulkii oo dhan buu haystaa, iyaduna reerkii iyo ubadkii iyo intii hoosoo dhan ay iyaduna ka mas-uul tahay. Way iskabayaan, way isku xidhan yihiin, wax kala maarmaya maaha. Qoyskuna waa dee halkuu ka kooban yahay waa labadaa usradu, labadaa qof bay dee ka koobantay, waa sawj iyo sawjo ama nin iyo xaas. Haddaba mas-uuliyadda ugu weynee ninka saaran oo ah dee wax alla wixii loo baahnaayoo dhan inuu reerkii si fiican u maamulo, ila isagaa meesha ka madaxweynahe, iyo inuu wax alla wixii loo baahan yahay, hadday masaariif tahay, hadday tahay meeshii la geli lahaa, wixii lagu noolaan lahaa, hadday tahay difaacii iyo wixii haddii cadowga uu ka difaaci lahaa, wax alla waxaasoo dhan isagu saaran yahay. Markaase waxaa la doonayaa si waxaasi ay u hagaagaan inuu akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo, si qoyskii uu qoys wanaagsan u noqdo oo inuu qoysku u burburin, ee qoys wanaagsan uu u noqdo, ubad wanaagsanina ay u soo baxaan. Oo hadday usradu hagaagto ubadkuna wuu hagaagaya. Ubad wanaagsan, qoyska wanaagsan ubad wanaagsan buu soo saaraya. Hooyada wanaagsan iyo aabbaha wanaagsani ubad wanaagsan bay soo saaraya. Haddii markaa ubad wanaagsan la soo saaro, dee ilaan waxaynu ka koobannahay qoysasuun baynu ka koobannahay, bulshadiina waxay noqonaysaa bulsho wanaagsan. Markaasaa dabeedna dowlad wanaagsan iyo shacab wanaagsan ayaa la helaya. Haddii laakiin qoysku burburo, waxa waalanaya oo la afgaran waayaya ubadkii, sida iminkayna haysata. Mar haddii ubadkii la afgaran waayana, ilaan waxa weeyaan waa mustaqbalka haddii ilaahdo jiilkii soo kacaye, hadday kuwaasi xumaadaanna dib waxa weeyaan waddankii oo dhan wuu xumaanaya, bulshadii o dhan way xumaanaysaa. Saa darteed baa in fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la dardaarmay ragga inay si fiican dumarka ay u hogaamiyaan oo si fiican ay ula dhaqmaan. Qaala Allahu tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii waxaa kula dhaqantaan si wanaagsan. Macruuf maxaa soo gelaya? De wax alla wixii wanaagsan oo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya macaamiladii oo dhan, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan, iyo haddii idhaahdo haddaad markaad masaariif fiican maaragtay la dhaqan wanaag, de wax alla wixii o dhan baa soo gelaya. Inaad masaariiftii iyo uu wanaajiyo, inuu haddee nolosha ku noolaan lahay oo dhan uu hagaajiyo, inuu la dhaqankoodii hagaajiyo, inuu ficilkiisii hagaajiyo, inuu hadalkiisii hagaajiyo, inay kalgacayl ku noolaadaan. Ilahay wuxuu yihi: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa waxaa ka mid ah lamaanihiinnii buu idinka abuuray, naftiinnii buu idinka abuuray. Maxay lamaanihiinnii? Oo Aadam baa Ilahay subxana wa taala Xaawo ka abuuray. Maxaa loo abuuray oo sababteeda laynoogu abuuray waa maxay? Litaskunuu ilayhaa baa Ilahay leeyi. Saa ugu xasishaan baa Ilaahay lamaanihiinni idinku sameeyey. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilaahay dhexdiinnana wuxuu yeelay kalgacayl iyo naxariis. Kalgacaylkaa iyo naxariistaasi waa waxa labada qof ay ku wada joogayaan muddada dheer ee u sabrayaan wax alla waxa dhibaata ka hor imanaysa oo dhan ee nolosha ay u wada wadaagayaan. Waa kalgacaylkaa iyo naxariistaa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay.
Marka wacaashiruhunna bilmacruuf, dumarkii waxaad kula dhaqataan si wanaagsan, si wanaagsan kula dhaqma. Markaasaa Ilaahay subxana wataala wuxuu si gaara ula sii dardaarmaya ninku haddii uu laba dumara iyo wax ka badan haddii uu yeesho inaanu dayicin minweynadii hore ama mid ka mida inaanu dayicin oo aanu dhinac qura aanu u wada janjeersanin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu uga digaya. Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala kari maysaan inaad dumarkii u cadaalad samaysaan walow xarastum aad dadaasheenbe, oo kolle qalbigiinu meel buu jiraya, oo qofku dee waxa weeyaan laba qalbi malaha, qalbigiisu dhinacunbu kolle u ciiraya, oo hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin kolley mid buu si gaara qalbigiisu ugu sii xidhnaanaya. Laakiin falaa tamiilu kula almayl, ha leexanina leexasho dhammaanteed, leexasho dhammaanteed, fatadaruuha kalmucallaqa, dabeedna aad ka tagtaan sidii wax geed ka laalaada oo aan ninna lahayn gabadhna ahayn, madax bannaanayn ninna aan lahayn. Wain tuslixuu inaad wanaajisaan arrimihiina oo watattaquu Ilaahay ka cabsataan, haddaa arrimihiina hagaajisaan oo Ilaahay ka cabsataan, faina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilahay subxana wa tacaala kii naxariis badan ee dembi dhaaf badan weeye, oo waxyaalaha idinka dhacdhacay Ilahay uu idinka dhaafaya haddaad wanaag iyo ku dadaashaan iyo alla ka cabsi. Marka marnaba alla ka cabsiga ha ka tegina ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo ku dadaala dumarkii inuu cadaalad samaystaan. Ninkii waxaa waajib lagaga dhigay in haddii gabadh wax ka badan uu qabo inuu u cadaalad sameeyo, hooyaatinkii u cadaalad sameeyo, masaariiftii u cadaalad sameeyo, la dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsan u cadaalad sameeyo. Haddii kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka laba dumara leh ee mid u leexdaa wuxuu iman doonaa isagoo faalij dhinac kaga dhacay oo maroora ayuu iman doonaa, oo dhinacii gabadha uu u exday ayaa gabadhii uu ka exday ayaa dhinaceedii faalij noqonaya. Dabeedna macruuf masala odhanaya waa kaa kii dumarka u cadaalad samayn waayey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي wuxuu yidhi: istawsuu binisaa'i khayra, war dumarka khayr u dardaarma, fa ina almar'a, gabadha, khuliqad waxaa laga abuuray min dalacin, feedh baa laga abuuray, wa ina acwaja maa fi dalci aclaah, halka feedha ugu qallooc badanina waa halka ugu sarraysa. Fain dahab, haddii aad isku daydo, tuqiimuhu kasarta, haddaad istiraahad toosiyo mudh ka dhig way jabaysaa. Wain taragtahu, haddaad iskaga tagto, lam yazal, ka suuli mayso, acwaja, mid qalloocda. Haddaba fastawsuu binisaa'i khayra, dumarka waxaad u dardaarantaan khayr iyo wanaag u dardaarma. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatina waxay ahayd fi saxiixayn: almar'atu kadalci, gabadhu waa sida feedhoo kale, ina qamtaha haddaad istiraa toosi kasartaha waad jebinaysaa, wain istamtacta biha, haddaad iskaga raaxaysatana, istamtacta bihaa, waad iskaga raaxaysanaysaa, istamtacta wa fiiha ciwaj, istamtacta waad ku raaxaysanaysaa, wa fiiha cawaj, iyadoo iska qalloocda. Markaa nebigu wuxuu leeyahay alayhi salatu slam, dumarka khayr u dardaarma. Gabadha waxaa laga abuuray feedh qalloocan, oo nebiga nabiyullaahi Aadam feedhiisii baa dee Xaawo laga abuuray. Feedhana halka ugu sarreysa ugu qallooc badan waa halka u sarreysa weeye. Feedha waa inaga aragno, halka ugu sarreysa dee ayaa saa usoo godan, macnaha carabkeedaa iska qallooca weeye. Waxay doonaysay diiday odhanaysaa, waxaanay doonaynin bay waan doonayaa odhanaysaa. Waxa iska badan makrigooda iska badan iyo markaa dhan loogu hagaagaba aanay lahayn baa iska badane. Waxaad u dardaarantaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr. Ha isku dayin abuurkan Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray ee iska qalloocnaantan ficilkeeda iyo qowlkeeda iyo iska yara, iyadoo hadda aan waxba u jeedin ay mayadu iskaga badan tahay iyo diidaydu iskaga badan tahay iyo maaragtay cagsigu iskaga badan yahay, hala qasanina. Soomaalidu waxay odhan jireen nin wanaagsan naagi ka adag, doqonna naag ka adag. Siduu qawdaa ugu hayo doqonku waxa weeyaan wuxuu odhanayaa un dee wuu la tirsanayaa una, ama ficil hadday noqotona wuu la tirsanaya, hadday hadal noqoto, hadday gacan noqotona dee goor walba Qowldaankaasunbu markaa ayuunbu dee qoolkaasunbu sidan jiray. Nin ragiina naagi ka adagoo macnaha waxa weeyaan wuu ka soconayaa weeye, wuu ka soconayaa oo wuu u dulqaadanayaa oo dabadeedna markaasaa la odhanaya way ka adag tahay. Way ka adag tahay maaha, waxa weeyaan maamulka wanaagsan baa sidan ku jira in loo dulqaato. Oo Soomaalida waxay odhan jireen dumarku waa dhallaan raad weyn. Marka waa inaad u dulqaadato weeye, waa inaad ka socoto adigu weeyaan, si dee aanay meesha u qasmin. Haddaad istiraahda toosi waad jebinaysaa, jebinteeduna waxa weeyaan dalaaquhaa, sida xadiiskan uu tilmaamay riwaayadan kale. Wa fii riwaayati limuslim waxay ahayd ina almar'a khuliqat min dalac, waxa laga abuuray feedh. Lan tastaqiima laka calaa ariiqatin, dariiqna kuugu toosi mayso oo mudh noqon mayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj, haddaad iskaga raaxaysato ood xaas ka dhigato oo aad sideedaa ku wadato sidaasay kuu anfacaysaa. Wain dahabta, haddaad isku daydo tuqiimuhaa inaad toosisana kasartahaa waad jabinaysaayo. Wa kasruhaana talaaquhaa weeyi, kasrigeeduna ilaan lafima jabaysee meeshan tusaalaa ku jiree waad furaysaa weeyaan. Oo ninka in fara badan dumarka la tirsada ee la dagaalama ee de marka dambe way kala yaacaanuun. Markaa ha isku dayin inaad mudh ka siiso, macnaheedu waxa weeyaan inaad hadalkay tidhaahdo aad ka dabageyso, tidhaahdo sidaa hadalkaagu ha noqdo, oo ficilkay samaysaba aad tidhaa may kaa ka daayo waa inuu sidaa noqdaa, dee waxba lagu kala socon maayo, reerka wuu burburayaa. Dee adigana waxa weeyaan sharaf dhac intaasaaba kuugu filanoo dee waxa weeyaan nin weyn oo waxba hogaamin kari waayey ayaad noqonaysaa. Marka waxaa la doonayaa ninkii inuu gabadhii u dulqaato oo uu u sabro oo in fara badan uu ilaaliyo khawaadirteeda, uu ilaaliyo oo uu noqdo hogaamiye fiican, uu noqdo hogaamiye fiican inuu noqdo. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, waxa weeyaan raggu waa kuwa habeyn badan ee maamulka iyo dumarka iyaga Ilaahay subxana wa taala uu xil saaray weeyi, iyagu inay hogaamiyaan. Imanka markii dadkeennii u qaxay Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaa tegey ee dabeedna la dabarogay la yidhi meeshan dumarkaa u sarreeya, dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Waxa weeyaan dee dumar aan loogu talagelin iyagu raggii maamulaan, markii la yidhi idinku maamula, masaariiftiina iyaga loo dhiibay, isagiina la yidhi carruurta ha ku soo biiro oo ha noqdo uun nin weyn oo carruurta kii ugu weynaayo ha noqdo, waxna yaan la weydiinin, waxna yaan laga dhegaysanin, hadduu hadlana bac madow uun dibadda ha loo dhigo. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, khasaare adduunye iyo aakhira baa ka dhacay weeye. Ila Ilaahay subxana wa tacaala sidan ayuu ugu talagalay in maamulka u kala sarreeyo, raggina ay madax noqdaan, dumarkiina ay noqdaan kuwii la maamulayay. Iyaguna dee ilaan iyagana hawl dhan baa loo dhiibo, ubadkii bay dhalayaan, waa warshadii ubadka soo saaraysay, way tarbiyeynayaan, waxa weeyaan iyagaaba ka hawl badanba oo ninkii bay hawshiisii oo dhan hayaan. Marka hawsha ugu badan raggii waaba laga dulqaaday, raggu waa maamulkaa sare uun, waa masaariiftii iyo maamulkii unbaa iyaga loo dhiibay. Hawshii kale ee yoomiyaha ahayd waxa loo dhiibay waa hooyadii weeye. Marka ayaana iyaguna tooda saluugine, maamulkooda iyaguna ha haystaan, ragguna maamulkaa sare ha ka soo baxo. Raggii markuu ka soo bixi waaye maamulkaa loo dhiibay ee sare inay maamulaan oo ay masaariiftii raadiyaan oo ay reerkii maamulaan, dee waxa weeyaan waa kuwa qoysaska ay wada burbureen. Markii hooyadii iyada shaqo tagtay ee ay haddii iyadu hawshii ninka qabatay, dee waa kuwa qoysaska ay burbureen weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفكر مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yafkar mu'minun mu'minatan, yaanu nin mu'minihi ka cadhaysiinin gabadh mu'minada, in kariha minhaa khuluqan, hadduu akhlaaq iyo dhaqan haddii uu ku garan waayo oo uu macnaha ku fahmi waayo, radiya minhaa aakhar, mid kaluu kaga raalli noqonaya, aw gayrah, ama taa kayrkeed buu kaga raalli noqonaya, iyaanu ka cadhaysiinin. Muttafaqun caleyh. Waa mid xun oo aaya lahayn yuu odhanin. Meelo fara badan bay ku fiican tahay, dumarkii laga maarmi maayo. Waxa weeyaan ubadkaaga tii kuu dhalaysay weeye, oo waa warshadii, waa tii ubadkaaga kuu tarbiyeynaysay, waa tii aad ku raaxaysanaysay, waa tii cuntada wixii aad ku noolayd oo dhan cuntadaada kuu samaynaysay oo gurigaagii kuu nadiifinaysay, ee la'aanteed aanad noolaan karaynin weeyaan. Marka Maalin unbay ila hadashay iyo hadal yar unbay maalin i tidhi oo dabeedna gebigeedaba hay dhaafto. Caqli maaha taas, waa maamul xumo weeye. Waa ninkii oo ka soo bixi waayey mas-uuliyaddii Ilaahay subxana wa tacala uu saaray. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta ka ugu dhammaystiran iimaanka waa ka ugu akhlaaq wanaagsan weeye. Ka ugu akhlaaq wanaagsanna waa ka dumarkiisa ugu wanaagsan weeyaan. Ninka idinku akhyaarsani waa ninka ugu akhlaaq wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ninka ay fiican tahay waa ninka ugu fiican, waa ninka idinku iimaan dhammaystiran, iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay. Waxa weeyaan waa kaa ugu akhlaaqda wanaagsan weeye. Oo qof aan akhlaaq lahayni dee qof jiraba maaha. Ka idinku khiyaarsanina waa ka dumarkiisa ugu fiican weeye. Ninku markuu qoyskiisa, xaaskiisa si fiican ula dhaqmo, ubadkiisa si fiican uu koriyo, qoyskaa uu inaga soo hagaajiyo, markaasaa wax kale la weydiinaya, markaasaa cid kalena uu wanaajinaya. Nin xabad xaas ahayn kari waaye iyo carruurtii ay dhaleene aabbaha uu ahaa masaariftoodii ka soo bixi waayey oo maamulkoodii ka soo bixi waayey, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii inuu wanaajiye ka soo bixi waayey, ee intaa inagaga fillaan waayey, rajo kale ma leh, rajo kale ma laha. Waxaa dhacda in fara badan qofka waa in lagu qiimeeyaa, war qofkani sidee buu qoyskiisa iyo ku yahay dadkii uu maamulayay siduu ku yahay, marka xil loo dhiibaayo, marka hanti loo dhiibaayo, marka wax lagu aaminayo. Waxa weeyaan waa in la yidhaahdaa horta sidee buu reerkiisii siduu ula dhaqmay. Nin xaas dhiqi kari waaye markaad madaxweyne ka dhigato, nin xaas dhiqi kari waaye markaad wasiir ka dhigato, nin xaas dhiqi kari waaye markaad tidhaahdo hor fadhiiso oo noo noqdo, haddii la yidhaahdo maamul noo qabo, adunbaa kula go'aya. In fara badan waxa dhacda dadkan qurbaha ka yimaada ee iyagoo koodh weyn xidhan uun inoo yimaada, ee markaaba la odhanayo waa wasiir, markaaba la odhanayo waa agaasime, markaaba la odhanayo waa maayar, markaaba ee xilka ugu weyn loo dhiibay la odhanayo ha isagaa baasaboor weyn sito, isagaa gaalada afgaranayo, isagaa haddii dibadaha ka yimid in cidiba weydiinaynin. Waa in la yidhaha waa reerkaagii, xaaskaagii, carruurtaadii xaggeed kaga timid. Nin xaaskii iyo carruurtiiba dhaqi waayey oo dabadeedna markuu waxba wadi waayey xaaskiisii ay bac madow dibadda ay u soo dhigtay oo bacdii un intuu inoo soo qaatay dabeedna diyaaradda inoo soo fuulay, ayuun baynu odhanaynaa markuu halkan yimaado kursiga ugu weyn ee ugu ballaadhan ha loo dhiibo. War waxaa ka horeysa in la yidhaahdo waryaahe horta reerkii xaggeed kaga timid. Hadduu xaaskii iyo carruurtiiba gaalo ku shubay oo meel alla meeluu kaga warrama aanay jirin, isagiina haddii idhaahdo kaadh loo taagay, kaadhkii casaa la soo eriyey, markaynu inaguna xilka ugu weyne ugu buuran aynu u dhiibayno, innaga ka caqli liidana wey. Waa ninka la yidhaahdaa waxyaalaha lagu xisaabtamayo waxaa ka mid ah reerkiisa sideebuu u maamulay, sideebuu mas-uuliyadda iyo xilkaa saareyd siduu uga soo baxay, ta ugu fiican taa wey. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسولك إلهي waxau yidhi: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. رواه مسلم. الدنيا متاع، الدنيا waa raaxa gebigeeduba, وخير متاعها waxa ugu raaxo badan alaabteedana المرأة الصالحة. Adduunyadu waa bagaash gebigeeduba, waa alaabtaa yar iyo dhaldhalaalkaa weeye. Dhaldhalaalkaana waxa ugu fiican ee ugu wanaagsani waa gabadh wanaagsan weeyaan. Ninku haddii Ilaahay subxana wa tacala gabadh wanaagsan uu siiyo, wuu degayaa, wuu nasanayaa, ubad wanaagsan baa u soo baxaya oo uu dhalaya oo tarbiyo fiican qaadanaya, nolol wanaagsan oo raacaba ku noolaanaya. Gabadhuna waa sidaasoo kale, haddii Ilaahay nin wanaagsan siiyo, dee nolol wanaagsan bay iyaduna ku noolaanaysaa. Laakiin haddii ninka Ilaahay uu gabadh xun ku beego, gabadhana Ilaahay uu nin xun ku beegmo, oo isla kadeedmaan, oo dabeedna ay ubadkiina wuu kadeedmaya, iyaguna way kadeedmayaan, dabadeedna adduunya iyo aakhiraba, xataa iska daa adduunyadoodii, aakhiradoodii baa halis gelaysa. Mise dumaraa inta ay hinaaseen oo dabeedna intuu noloshii ka xumaatay, dabeedna khalkhalay oo macadiintoodii iyo noloshoodii iyo dhaqankoodii oo dhamiba waali ay ku dambeysay. Macnaha waxa weeyaan Waa noloshani waxa ta ugu fiican waxa weeye waa qoyskaa wanaagsan weeye, qoys wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku siiyo. Marka raggu Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsadaan, mas'uuliyaddaa saaran ee ka saaran dumarkooda ha ka soo baxaan, oo xilkaa ugu weyne Ilaahay subxana wa tacala uu ku addoonsaday ha ka soo baxaan, oo wax alla waxay reerku ku noolaan lahaa iyagaa Ilaahay subxana wa tacaala uu saaree sideeda ha uga soo baxaan, oo maamul iyo dhaqan wanaagsanna ha kula noolaadaan. Ilahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.